Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dawladda hoose waxay dhahayan 10 10 dollar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Walaala, suuqan dee waad ogtay inay dhibaata ku dhacday, inuu suuqu gubtay oo ay dadkuna ku soo koobeen, waa qadar weeyaan. Lacagtii iyo qaadhaankan iyo waxaan la isku haystaa dadkan ma quseeyaan, dadkan halkan jooga, dadkeena dhibaataysan maalin kasta ku shilin baa laga qaadaa. Inantan waa walaashay weeyaan, halkan carruur yar aabahood xanuunsanay usoo shaqo tagtaa. Fooqan bay alaabada habeenkii aanu ku xarayna 8,000 shilin baa laga qaadaa, 8,000 shilinna kama soo baxdo. Gawaadhidii waa idinka arka, halkan baa laga rakaabsanaya, waa gawaadhidii sayladu dib bay noo soo wadagalayaan halkan. Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dawladda hoose waxay dhahayan 10 10 dollar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Annaga hal dalaayadaa nalama siin, saddex baanu iminka taa ku wada leenahay. Marka dadka waxaanu codsanaynaa, annagu madaxweyneha horta codsi umaba jeedinayno, Ilaahay baanu u jeedsanaynaa iyo ganacsatadii aan gubanine dadkan dhaantay iyo culimada. Waxaan leenahay ummaddana la soo gaadho. Madaxweynihii iyo wasiirka ina Kaahinna waxaan leenahay aad baan idiin salaamayna. Doorashaduna way dhacaysaa, suuqan dadku waxba uma noqonaya, doorashadiina waa la gelaya. Waa idinkaan arka, xilli roobaad bay walaala ku jirnaa. Ilaahay aynoo keena roob baynu suganaa. Haddii iminka uu hooyooyinka dhibaataysan iminka roobku soo maro, intanba wuu qaadaya. Hooyo sooman oon nin la shaqaynayn, oonu nin caawinayn, oo carruurteedii dee doonaysa inay halkan ka quudiso, oo intaa lagaga qaadaya, habeenkiina $1 laga qaadaya, maalintiina ku shilino hanjabaad laagu darayo, oo dalaayadihii weji lagu bixinayo, dee wallahi waa dhibaato weeyaan. Siiba dooxa Hargeysa.
Madaafiic qaadan mayno, deenta lagaga soo dayn maayo, jeelkii Madheera maaho la jabsan maaye. Dee waxaa ka dhalanaya cadaalad darra ka dhalatay, imankaaba wax ka dhasheen, dee cadaalad darra ka dhalatay. Waan arkaya qaar calanka Soomaalida ku wareejiyey oo lahaa waxa weeye waxaa laga soo diray Xamar oo ahaa. War haddaanu kii juuq idhahdo, annagana dibirta waxaan tirahdaa Xamar baa laga soo diray.
Caaqil Cabdi Guuleed, xalay magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay gabadh ka hadashay suuqa Waaheen iyo gubashadiisa, waxaanay gabadhaasi inta badan xadhigeeda loo aaneynaya sida ay bulshaduba ay leeyihiin in ay ku baaqday in doorashadu ay dhacayso 13-ka Noofembar. Adigu sidee baad u aragtaa?
Waan maqlay inantaa, waan maqlay. Dee miidiyahana aad bay ugu jirtaa. Waxaanad moodaa imaka xadhigga siyaasigii inuu faraha inuu xadhkaha goostay. Dadkeennan degan Somaliland dhibaatooyinkii uu ka kacay waxaa ka mid ahaa xadhigga siyaasiga. Wax walba waynu ku weynay inaynu xadhig siyaasi aanu dhicin, wax walba waynu ku weynay. Maanta waxay maraysaa carjuqdha bay maraysaa. Baraha bulshada waxaa wareegayaa laba hablood, mid Burco waxay uga timid soo dhoweynta madaxweynaha, madaxtooyadaa lagu qaabilay. Inantii kale ee tiri doorashadu waxay dhacaysaa 13-ka ee ha la arkoona, waxaa la yidhi waxaa loo aanaynayaa xadhiggeeda intaa. Annagu waxaanu leenahay waryaadhaheen, dadka xornimadeeda ha ku hadleen, dadka wixii sharcigu u fasaxaya ha ku hadleen. Yaanay dhicin, yaanay dhicin qof lagu xidho af uu ku hadlay oo aan wax alaaliya wax dee dembi uu leeyahay aanu jirin oo wax ku tilmaamay. Anigu waxaan rumaysanay, anigu caaqil baanay, waxaan rumaysanay doorasho kastaa inay wakhtigeeda inoogu dhacdo, oo taa madaxtooyada 13-ka Noofembar aanay nala dhaafin, oo tii guurtida inoo dhacdo, oo ururada laynoo furo, oo mid walba wakhtigeeda dhacdo. Doorashada markaan ka hadlana, saddex doorasho waddanka nimanka ayuu dee ku jiray oo la sugayey. Doorasho wax waliba way dhammaayeen, waa taa leey dadka lagu xidhay, waa tii madaxtooyada. Labana shuruuc baa u dhiman. Anu waxaan leeyahay taa shuruuc, labada shuruuc u dhamayna, shuruucdoodii hala dhammaystiro, taana siday ahayd ha loo qabto. Wax kasta inagoo abaaray ina halakaysay oo dab inoo xogay, haddii muran siyaasadeed iyo qallaaso siyaasadeed inoo raaco, wax walba waynu ku waayaynaa, wax walba waynu ku waayaynaa. Midda kale, ninka inanta yar ku xidhaya hadalay tidhi, muxuu ugu xidhi waayey kuwan ka hanjabaya meel walba ee beelnimada ku hanjabaya, ee madaxweynaha iyo wasiirka dakhliga labada reere ka kala dhasheen ka soo kala jeeda, ee midna Burco ka hadlay uu leeyahay waxaan ahay koobaada, wallahi inaad halkaad geli jirtay geli, ka kalena leeyahay wallahi intaan ku xidho isbaarooyin ilaa Burco ilaa Berbere, ilaa Berbere ilaa Hargeysa, in seediye iyo lagu mari doono abti. Kuwaas meen dambi qabanayn. Waxaan xasuustay gabaygii Cabdi Yidaan ee ahaa: waxay dameerta hooyada dabada uga nuugtaa dabaciyo isku hadlayn, ma dambaa bidha garo dibinjaaq, ma hadalbaa nin la diray, ma madaxbaa dawladii, ma reerbaa, runtu dacar miyay tahay, dimuqraadi waa maxay? Cabdiidan ba de horta hore ula hadlay dadka. Waxa weeyaan annagu waxaanu qabnaa inan taayar kuwii ka dembiga weynaayee ka hanjabayay meel walba kuwaa la soo qabtay. Kuwii laayey maxaa loo soo qaban waayey? Wariyaasha ee baabuurtoodii jajabiyey Ee kombiyuutaradoodii qaatay, ee qaatay, maxaan ku dhahday, mobiladoodii qaatay, maxaa kuwaa la soo qaban waayey? Maxaa kuwaa loo xidhi waayey? Maxaa kuwaa naloo tusi waayey? Mee bilayskii, madaxdii bilayska ee waxa yaree dhacaynta shir jaraad qabato odhan jirtay waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaasi qofkaasu dambiile ku yahay oo sharciga iyo sharcigaasaa qabanaya? Meeye? Waxaanu leenahay waddankanu kuma soconayo sidaa maanta uu ku jiro, sidaa maanta uu ku jiro ku socon maayo waddankanu. Madaxda aanu doorannay ee noo talisaa waxaa ka beddesho, hadday waxaan og tahayna waxaa ka qabato, dee haddaan ogeyna u sheegnay annagu.
Maxaa ka dhalan karaya arrintan gabadhan lagu xidhay magaalada?
Dee waxaa ka dhalan karaya waxa weeyaan in madaafiic qaadan mayno, deelanta lagaga soo dayn maayo, jeelkii Madheera maaho la jabsan maaye. Dee waxaa ka dhalanaya cadaalad darra ka dhalatay, imankaaba wax ka dhasheen, dee cadaalad darra ka dhalatay. Waayo inantu anigu waan dhegaystay hadalkeedii, haddaan meel kale dee ka hadal, inantu waxay may odhan suuqaan anigu fadhiisan jiray, may odhan waxaan ahaa dadkii wax ka gubteen, inaan walanay baa khudrad meesha gubin jirtay bay tiri. Nin askariya sheegtay, nin qura oo askariya sheegtay oy tidhi ninkaasaa naga dalbaday hal shan dalaayadan harka $10 inuu noogu keeno. Dee maxaa ku jira hadduu isagu khaldamay oo inantiila sheegtay? Miyaanay hayno in ninka khaldamay la qabto ama la weydiiyo ama haddii la garanayo la raadiyo? Intaan inantaas waxa weeyaan waxaanu leenahay, anigu ka caaqilahaan kusoo jeedinayaanoo caaqila, inantaa dembi may gelin, ha la sii daayo, xorriyadeedii ha loo celiyo. Waan arkaya qaar calanka Soomaalida ku wareejiyey oo lahaa waxa weeye waxaa laga soo diray Xamar oo waxaa war haddaanu kii juuq idhahdo annagana dibirta waxaan tirahdaa Xamar baa laga soo diray, oo ina gurigobo dadka o dhan wada yaqaano. Waxaana tirahdaa dee Xamar baa isagana laga soo diray. War Xamarna dadka lagama soo diro. Xamarna waa tan madaxweynehe, waa kuwii labada madaxweyne wada hadlay ee telefoonada ku wada hadleen, halkii u dambeysay weeye. Weli kuwa isdilaye isbaabiye Ruush iyo Ukrainiya weli may wada hadal, dad kale wada hadla. Innaga labadeeni madaxweynaha ba wada hadlay, waxay isku yidhahdeenna Ilaahay baa og. Lacagtiina waa kii lainoo soo daayey. Xamarna dadka ma cunto, waxaynuna beed maaha jabaya, qarannimadeennu beed jabaya maaha. Ina yar baa shaar buluuga xidhay, ha la xidho, waa qaran dubis kalmidda loo isticmaalayo. Ina yar baa adeer waxa weeyaan waad garanaysaa wax loo soo maray dalkan, inta haliyey ku maqan waad garanaysaa. Kuwa maantana xukumaa noogu hogaaminayey, kuwa maantana xukuma ee dowladdeeda haysta ee xukuumaddeeda xukuma ayaa noogu hogaaminayay, iyaga cid uga warroori ma jirto. Dalkan waa go'aan shacbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya idilhaantiiba meel kasta iyo meel walba oo dunida dacaladeeda iyo daafeedaba ka joogtaan. Waana Kaltuuna oo idinku salaamaya salaanta salaan ugu qaalisay. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Meel kasta iyo meel walba joogtaan waxaan rajaynayaa in caafimaad ah ku soontaan, caafimaadna ku dhammaysataan. Intiina xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, intiina caafimaad qabtana Ilaahay ha ugu dhammeeyo caafimaadka. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Maanta waxaan aan idin hayaa inan Hibo la yiraahdo. Hibo waxa ay ka mid ahayd dadkii suuqa Waaheen hantidu ay kaga gubatay ayay ka mid ahayd. Hibo waa inan aad iyo aad u daayar. Hibo waxa ay ka warantay markii dadku ay dadka wareysiga ka qaadayeen ama wareysinayeen aragtidooda guud, ayaa Hibo waxay soo dubtay video, videogan aan idiin soo dhigi doono ah, oo ay leedahay dadkii masaakiinta ay hantidooda gubatay dallaayadii ay yacnii qoraxda isaga dhigi lahaayeen ama hadduu roob kusoo do-aba roobka ay iskaga qaban lahaayeen, ee dallaayadihii lagu talagalay ee dadka loo qaybinayey ee dee caawimada adduunka, maaragtay, gurmadkii adduunka lacagtiisii lagu bixiyey, dallaayadii lagu talagalay ayay askartii dub iibinaysaa, toban toban ka qaadaysaa dollar qofkiiba ay ka qaadaysaa. Dallaayadihii lagu talagalay dadka masaakiinta ah ee dhulka ka gubtay in ay dallaystaan oo qoraxda iyo roobka ka hoos fadhiistaan, ifahma, oo ayay askartii dadkii toban toban dollar cashuura ka qaadaysay dul taaganta ay ku leedahay $10 cashuura keen. Sheekay ku nacay. Dunyada ayaa naxariis laga sugaya, adduunyada ayaa nolol laga sugaya, adduunyada ayaa fakahaasi laga sugaya, adduunyada la doonaya in la baasharaysto, la qurux badnaado. Daanyeer foqol daanyeer caynkaasaa loo dhaqmaya. Dad masaakiina oo hantidooda ka gubatay oo dad gaala ah oo aan kula diinahayn oo aan kula dhaqan ahayn oo aan wax u soo gurmadeen oo u soo yaaceen oo u naxeen, lacagtoodii hantidooda ku bixiyeen, yaa ayuu askarigiina dul taagan ku leeyahay dallaayadii $10 ka bixi. Haddaba inantaasi warkaas ayay soo gudbisay, video yar bay soo dubtay, baraha bulshada ay soo dhigtay dhibaatada lagu hayo iyo mushkiladda lagu hayo iyo in Dee yacni askartii ay dul taagantoo ay leedahay, dee mataqaanaa, keena toban toban dollar, haddii kale meesha ma fadhiyaysaan, qorax ma fadhiyaysaan meesha. Inantii weerar baa lagu soo qaaday ceriya dhul ah, iyaga oo dhan ayaa inantii weerar kusoo qaatay. Inantii sawiraa laysku soo dhadhajiyey, calanka Soomaaliya lagu soo dhajiyey, weerar baa lagu soo qaaday. Hayaa, maxaa inoo sheegtay dalaayada toban inan toban toban dollarka gura? Maxaa inoo sheegtay? Waxaad tirahdaan Soomaaliya ku shaambadeeya, calan Soomaali bay sidatay dhaha. Waxaad tirahdaan waa faqash dhaha. Waxaad tirahdaan waa sidan dhaha. Gabadha la yidhahdo Nawaal, Nawaaley, adiga waxaan daawanayay Facebookkaagaan daawanayay. Soomaaliya waa tagtay, ilaa iyo Khayre ayaad kulan la yeelato, la gashay, shir la gashay. Xamar kaba dhamaatid, Xamar kaba dhamaatid, waad joogtaa 24 hour 7. Maanta inanta sawirkeeda intaad hawl la soo tiri ayaad baraha bulshada soo dhigtaa, tiri waa faqash. Mushkiladu waxay taagan tahay marka aanu qofka bini-aadanka isagu intaan isu fiirsan uu is yidhahdo haddana naalooda hadal, maxaa kaa hadlayay? Waadba og tahayba inaad adiga xaruntu ayba kuu tahay, xaruntaadiyoo taagan tahaybe oo meel kasta aad taallay, bara bulshada meel kastaba aad taallid, waaba lagu ogaya Xamar inaad joogtide. Don't get me wrong, Xamar in la tago ceeb maaha, laakiinse adiga ceeb ka dhiga. Ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliya in lala kulmo ceeb maaha, laakiinse adiga ceeb iyo xaaraan ka dhiga. Adigiiyo sidaa ugu loohan oo sawirkaaga meel kasta yaallo, maxaad ku keentay inanta yar ee maanta Hargeysa dhex fadhida ee dalladii ay hadhsanaysay ka dacwoonaysa le toban toban dollar baa nala ka guraya, inaad u soo qaadatid sawirro aad tirahdid faqash weeyaan, sawir faqash bay soo qaadatay, calanka Soomaaliya isku dul sawirtay iyo caynka iyo waxa aad ku dacwootid, weli Facebooka kasoo dhigtid, maxaad ku keentay? Ismaad hubsan, ismaad hubsan baan ku leeyahay. Aad iyo aad baan waxmahay. Inanta yarayd geed dheer iyo geed gaabanba wax laysku soo taagay, rag gadh iyo gufuur leh oo aad waaweyn oo aad yaabis inta laalagiin halkaa intaysa soo taageen bay inanta yarayd maxay tahay ay waxay doonaan ku hadlayeen, waxay doonaan lacag dhilooyinka calanka isku soo sawira. Waxaa hoostaada oo dhan kuma muuqdaan ya foqol foqolow foqolow, waxa hoostaada oo dhan kuma muuqdaan, laakiinse waxaa leeyahay maxasta geed guudkaaga waran maxaa kuu geeyay? Aad baa uga xumaa. Inanta yarayd jeelkaa la dhigay, waa la xidhay, waxaana lagu xidhay maxaad u sheegtaad u tiri dalaayad baa toban toban dollar nala ka qaadaa ood runta u sheegtay ayaa inanta yarayd lagu xidhay. Maanta Hibo oo hantideedii ka gubatay, oo suuqa Waaheen hantideedii kaga gubatay, oo maxay tahay dadkaa shicibka ah ee dhibaataysan ka mid ahayd, oo hadashay oo tiri dhibaata nalaku hayaayo, dalladihii ayaa toban toban dollar nala ka qaadaya, jeelka ayaa loo taxaabay, wayna xidhan tahay maanta. Waxaana waxaa ka dambeeyey rag iyo dumar iskaashaday oo fara badan oo aa garanaysaan ayaa ka dambeeyey. Ilaa maalintii baraha bulshada ka qaylinayay, photocopy soo samee, sawir Soomaaliya ku dhaji, calanka Soomaaliya maalintii 26-kii May qol meesheeda soo dhigtay, yaan soo dhigin, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa soo dhigta oo ummadda u hambaliyeysa oo isu hambaliyeeyaane. Cudurka idinku jaban iyo balaayada idin haysa maxay tahay? Dhibkan idin haya, idin ololinaya ee idin erinaya maxay yahay? Waa maxay dhibaatada idin haysataa? Aad baan ula yaabay. Hibo way xidhan tahay, sidaa ula socda. Inanta yarada Hibo ee hantideeda ka gubatay, ee suuqa Wahaan fadhiday, ee dhibaatadeeda ka hadlaysay iyo danteeda, maanta jeel bay ku jirtaa, wayna xidhan tahay. Adna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.